Aragti codoon daawadayaal, jimco wanaagsan. Waa mar kale iyo muuqaal cusub oo aad ka daawanaysaan warbaahinta Xidigaha Tube, wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda Soomaaliya.
Hadalhayn culus ayaa ka taagan Galmudug kadib markii xalay madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo golihiisa wasiirada ay isku raaceen in gobol cusub lagu soo kordhiyo maamulka Galmudug, kaasi oo loogu magac daray Galwaaq. Gobolka Galwaaq halkee ayuu ka bilaabanaya, halkee ayuuse ku dhammaanayaa? Waana ballanqaad horey uu u sameeyey madaxweynaha Galmudug oo uu ka jawaabay, iyadoo arrintan dad badan ay kasoo horjeesteen ayna tilmaameen Galmudug oo gobol iyo barba ahayd markii hore, haddana laba gobol iyo bar inay hal mar noqoto inaysan macquul ahayn, oo Qoorqoor uu yahay madaxweyne xilka kasii tagaya, awoodna u lahayn inuu sameeyo go-aan noocan oo kale ah. Galwaaq waa gobol noocee ah? Muuqaalkan ayaan ku eegeynaa. Haddii ay tahay markii ugu horeysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso warbaahinta Xidigaha Tube ee dhinaca YouTube-ka iyo bogga aynu ku leenahay Facebook ee Hirka Xogaha, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Galmudug ayaa xalay magacaawday gobolka cusub ee la yidhaahdo Galwaaq, kaasi oo laga jarayo gobolada Mudug iyo Galgaduud oo ay ka taliso maamulkaasi. Go-aankan ayaa kasoo baxay shirkii golaha wasiirada ee shalay gelinkii dambe ilaa iyo xalay ka socday magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulka Galmudug. Wax faahfaahin ah lagama bixin soodinta uu yeelanayo iyo degmooyinka uu ka kooban yahay gobolka cusub ee Galwaaq, balse waxaa la sheegayaa in lagu ansixiyey kulankii golaha wasiirada Galmudug oo uu goobjoog ka ahaa madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Qoorqoor iyo ku-xigeenkiisa Cali Ciid ayaa wada joogay kulankaas, waxaana magacaabidda gobolkan cusub loo gudbiyey baarlamaanka Galmudug si ay u ansixiyaan, si la mid ah sida golaha wasiirada ee maamulka Galmudug ay qalinka ugu duugeen in Galmudug gobol cusub uu kusoo kordhay. Qoraalka ka soo baxay madaxtooyada Galmudug ayaa sidan u qornaa daawade. Madaxweynaha dowladda Galmudug Mudane Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa guddoomiyey shirka golaha wasiirada oo uu goobjoog ka ahaa madaxweyne ku-xigeenka dowladda Galmudug. Ugu horeyn, golaha ayaa warbixin buuxda oo ku saabsan amniga deegaanada Galmudug ka dhageystay wasiirka wasaaradda amniga, ayaa lagu yiri qoraalkan. Sidoo kale, intaasi kadib golaha ayaa dood dheer ka yeeshay wejiga labaad ee unkidda gobollo cusub oo ka mid noqonaya gobolada dowladda Galmudug, waxaana dood dheer kadib goluhu cod gacantaag ah ku ansixiyey goboleynta gobolka Galwaaq, kaasi oo loo gudbin doono golaha wakiilada dowladda Galmudug si loo dhammaystiro ka mid noqoshadiisa gobolada dowladda Galmudug. Unkidda golaha ayaa warbixin la xiriirta halka uu marayo qorshaha dhismaha dekedda Hobyo iyo ka dhageysashada wasiirka wasaaradda dekedaha. Xogo ku saabsan arrintaasi ayay golaha wasiiradu ku dhawaaqeen, isagoo wasiirka dekedaha shirka golaha wasiirada ka dhex sheegay xilliga sida rasmiga ah uu u bilaaban doono dhismaha dekedda Galmudug oo aada loo hadalhayo. Qoraalkan dad badan ayaa siyaabo kala duwan u qaadaadhigaya oo reer Galmudug ah. Qaar ayaa tilmaamaya in ay ahayd afti in la qaado in gobol ay noqon karaan deegaanada dabcan hadda lagu dhawaaqay in ay yihiin gobollo ka tirsan ama gobol ka tirsan maamulka Galmudug. Galmudug caadiyan gobol iyo bar ayay ka koobneyd horaan, dood badan ayaana ka taagnayd oo maamulada kale marka la dhisayo waxay tusaalaha ugu weyn usoo qaataan maamulkaasi oo ay yidhaahdaan waa gobol iyo bar, haddana waa maamul. Sidee inaga laba gobol iyo wax ka badan nagula xiri karaa? In Galwaaq lagu dhawaaqo waxaa loo arkaa in ay saameyn weyn reebi karto, islamarkaana madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor uu ku garab istaagay beesha Mareexaan. Sida muuqata, dalabyo la xiriira in gobol buuxa loo aqoonsado Caabudwaaq iyo hareeraheeda ayaa dadku ay aada u soo jeedinayeen, waa kuwa deegaanka Caabudwaaqe. Waxaana ka mid ahaa dadkii arrintan soo jeedinteeda sameeyey Kabtan Ayuub oo ka mid ah dadka saameynta ku leh baraha bulshada oo dhowaan booqasho ku tegay deegaanada Galmudug, gaar ahaan Caabudwaaq. Caabudwaaq dadka kasoo jeeda weligoodba way u ordayeen arrintan, laakiin inay ku guuleysteen ayaa muuqata. Doodaha dhalan kara waxaa ka mid ah halkee ayay xuduudda noqon doontaa? Xuduudda haddii deegaano kale ay gasho.
Soo muranka ma xoogeysanayo, iyadoo gobol aan ahayn oo deegaano la kala yahay ayaa isqabqabsiga uu badnaa? Waa su'aalo kale oo taagan. Marka la calaamadeeyo xuduudaha ayaa la kala ogaan karaa gobolka iyo saameynta uu leeyahay, maadaama deegaanadiisa ay kasoo kala go'ayaan Mudug iyo Galgaduud oo ah labada gobol ee haatan uu ka kooban yahay maamulka Galmudug, hase ahaatee aan wada dhammaystirnayn horaanba, oo Mudug qayb ka mid ahna ay Puntland tahay, qaybna ay Galmudug tahay. Madaxweyne Qoorqoor tallaabada uu qaaday dadka mucaaradka ku ah waxay tilmaameen inaysan in wax kama jiraan ay tahay, islamarkaana aysan waxba ka jirin warqadaha uu soo saaray, iyaga oo sheegay in haba yaraatee uusan haysan wax sharciyad ah oo xilligan gobol iska daayay xitaa degmo uu ku magacaabi karo. Arrintanna ay tahay mid ololihiisa doorashada uu uga faa'iideysanayo oo uu doonayo in codad uu ka helo xildhibaanada ka soo jeeda beesha Mareexaan ee ku jira baarlamaanka Galmudug. Madaxweyne Qoorqoor ayaa siyaasaddiisa wax badan ka bedelay, islamarkaana qaaday tallaabooyin dhaadheer oo uu ku muujinayo in hufnaan siyaasadeed uu la soo baxay. Galmudug waxay foolanaysaa doorasho xasaasi ah, islamarkaana Madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor wuxuu aad u danaynayaa in la doorto oo mar kale uu kursiga kusoo laabto, si la mid ah sida madaxweynaha isaga jiiraanka la ah loo doortay, Saciid Cabdulaahi Deni. Qoorqoor waxa uu tartan culus kala kulmayaa siyaasiyiin dhowr ah oo ay ka mid yihiin Liibaan Shuluq iyo Mahad Maxamed Salaad. Siyaasiyiintan oo ku eedeysan in dhowaan hub sharci darro ah ay soo geliyeen dalka, hase ahaatee ay bililiqaysteen hubkaasi oo ay qaniimaysteen dadka reer Caabudwaaq. Qoorqoorna arrintaasi aad uu ugu farxay, lana aaminsan yahay in gobol uu u aqoonsado Galwaaq ay taasi soo dedejisay, maadaama hubkaas uu halis ku ahaa sii jiritaanka Galmudug iyo xasiloonideeda. Beelo badan madax la isku gelin lahaa, hubka loo adeegsado dilalka qorshaysan halkaasi lagu qabsaday iyo kuwo kale oo halis ah. Madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor kalsooni mu ka heli doonaa baarlamaanka Galmudug? Waa su'aal kale oo taagan oo weli jawaabteeda aan la haynin. Laakiin waxa uu sameeyey tallaabo cusub oo aysan horay u sameynin dhammaan maamul goboleedyada dalka. Haddiise baarlamaanka Galmudug ay Galwaaq aqbalaan, waxa ay cashar cusub u noqonaysaa dhammaan madaxda maamul goboleedyada oo iyaguna deegaano badan inta ay isku aadiyaan ka dhigi doona gobollo, si maamulkooda baaxad uu u sii yeesho, dhaqaalaha ay helaan canshuur ahaanna aad ay ugu sii xoogeystaan. Doodo kale ayaa taagan oo la xiriira in haddiiba gobol la magacaabayo dowladda dhexe ay shaqo ku leedahay oo maamul uusan arrintaasi ka hadli karin, islamarkaana degmo oo keliya maamul goboleedka uu magacaabi karo, inkastoo dastuurka uu iska hor imaanayo, qodobo badan oo isdiidanna ay ku dhex jiraan. Wixii kusoo kordha ku dhawaaqitaanka Galwaaq ee golaha wasiirada iyo madaxweynaha Galmudug iyo ku-xigeenkiisa ay ku dhawaaqeen, muuqaaladeena dambe ee Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha ayaad kaga bogan doontaan. Waana kaaga mahadcelinayaa daawashada muuqaalkan. Mahadsanid.